Taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub, sodoga Cabdicasiis Laftagareen, ayaa si deg deg ah Laftagareen waxa uu ugu yeeray magaalada Muqdisho. Waxa uu yidhi, haddii aad imaan weyso waad furaysaa gabadheeda. Waa arrin halis ah. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Khilaaf culus ayaa soo kala dhex galay Laftagareen iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waadna og tahay oo waa la socotaa in mar walba Taliye Shub uu la saf yahay Madaxweyne Xasan, ku xiran yahay Villa Soomaaliya, halkaasina uu ka dhacsado biilka iyo sidoo kale ilmaha caanahooda. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Laftagareen ayaa beri diyaarad qaasa waxa uu ka soo qaadan doonaa Baydhaba, waxa uuna imaan doonaa Villa Soomaaliya. Halkaasi ayayna isku arki doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa laga hadlayana waxa weeye in Laftagareen uu fasaxo siyaasiyiinta mucaaradka ee uu ku hayo Muqdisho dhexdeeda, kuwaasi oo uu u diidan yahay inay Baydhabo tagaan. Xog faahfaahsan ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrintaasi ku aadan. Xasan Sheekh waxa uu leeyahay, aniga waxaan ka shaqaynayay muddo 3 sano iyo bilooyin doorasho qof iyo cod ah, ma doonayo doorasho dadban. Siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeedna waa inay bilaabaan ololahooda doorashada, waa in ay dadweynaha reer Koonfur Galbeed ay ku qanciyaan aragtidooda siyaasiga ah, waa in aad furtaa saaxadda siyaasadda ayaa la leeyahay Cabdicasiis Laftagareen. Weliba waa loo hanjabaya. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qir iyo qir ayay xaaladdu taagan tahay, car iyo wirna waa ku jirtaa oo ku darso. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh markaan dharka ayuu ka dhigayaa Cabdicasiis Laftagareen, beritana waxaa lagu canacanayaa gudaha madaxtooyada Soomaaliya, weliba xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud. Daawo muuqaalaha ku hayaa codod sir ah Xasan Sheekh iyo sidoo kale Laftagareen oo sheekeysanayo. Muuqaalkan ku daawo, weliba qadka taleefonka. Laagaray, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada kale. Channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibaday nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Aan ku bilaabo. Garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho waxaa laga celiyey Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya dowladdii Farmaajo, Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo ah siyaasiyiin mucaarad ah oo u taagan qabashada xilka hadda uu ku fadhiyo Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareen ayaa warqad waxa uu u diray diyaaradii qaadi lahayd mas-uuliyiintan xubnihii lahaa, waxa uuna ku wargeliyey inaysan soo qaadi karin garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho diyaaradooda. Haddii ay ka soo kactantay xitaa, waxa uu tilmaamay Laftagareen in lagu celinayo Baydhaba oo aysan siyaasiyiintan cagtooda soo saari karin deegaanada maamulkaasi. Waxay ahayd fariin aad u culus. Diyaaradduna waxay ku qasban tahay inay qaadato awaamiirta maamulka, sababtoo ah mar walba waxay samaysaa duulimaadyo isaga kala goosho Muqdisho iyo sidoo kale Baydhaba. Ganacsigeeda ayay ku ciyaaraysaa haddii ay jibiso awaamiirta iyo sidoo kale waxyaabaha ka soo baxaya Koonfur Galbeed, si gaara Cabdicasiis Laftagareen oo ah xubintii ugu saraysay ee maamulka, madaxweynihii weye. Saakay aad ayay u cadhoodeen Maxamed Mursal iyo sidoo kale Shariif Sakiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka taleefonka kula xiriireen, waxaase Xasan uu ku wargeliyey in ay garoonka ka soo tagaan oo ay ugu yimaadaan xafiiskiisa Villa Soomaaliya. Ayayna galeen duhuradii kadib. Halkaasi ayaana shir xasaasi ah uu ka dhacay, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubnahan uu ka dhaadhiciyey sida qura oo ay ku tegi karaan Baydhabo inay tahay in Cabdicasiis Laftagareen loogu yeero Muqdisho, kadibna lagu amro in saaxadda siyaasiga ah uu furo si loola tartamo, sidoo kalena kursiga hadda uu ku fadhiyo haddii uu calfado uu isaga dib usii qaato, haddii laga calfadona uu raali ahaado. Laftagareen ma aaminsana doorasho, mana aaminsana in uu ka tegi karo maamulkaas. Waxa uu rabaa inta uu ka dhimanayo in reer Koonfur Galbeed uu usii ahaado madaxweyne. Waxaana Fahad iyo Farmaajo ninkan ay qori ku geeyeen sanadkii 2018-kii halka. Weliba markii Cabdicasiis Laftagareen doorashadii uu ku soo baxayay halkaa ka dhaceysay, waxaa dhacay dagaal dhiig ku daatay. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo hadda wasiirka ooqaafta iyo arrimaha Islaamka ayaana laga soo xiray Baydhaba. Weliba ciidamo Etoobiyana ayaa inta soo jeebeeyeen waxay ka soo qaadeen Baydhaba, waxa ayna keeneen Muqdisho. Halkaas ayaa Fahad loogu keenay oo ahaa agaasimihii hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Kadibna Robow waxaa laga dhigay xabsi guri. Laftagareenna kursiga sidaasi ayuu ku qaatay maadaama lala doonayey. Hadda berito waxa uu ku soo wajahan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhowaan ayuuna ka baxay. Ku darso xisaabta.
Laakiin waxa uu yeeray Taliye Shub, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo uu qabo gabar isaga uu dhalay. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waa ku qasban yahay inuu ajiibo talada iyo sidoo kale waanada sodogiisa, waxaana la filayaa in kulan saddex geesood ah maalinta beritaa uu ka dhaco madaxtooyada Soomaaliya. Kulankan waxa uu dhex mari doonaa Xasan Sheekh iyo Laftagareen oo loo kala dab qaadi doono, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Madaxweyne Laftagareen waxa uu sheegay marnaba in uusan doonaynin in Baydhabo ay tagaan xubnahan, sidoo kalena ay ka sameeyaan ololo doorasho, sidoo kale halka ay ku qabtaan shirar mucaarad nimo markaasi ku aadan oo isaga lagu dhaliilayo siyaasadiisa ama isaga lagu aflagaadeynayo. Waana nin aada u neceb xagxagashada iyo sidoo kale in isaga wax laga sheego, oo siyaasadda Soomaaliyana marka laga hadlayo waxaasi wax lamida kuma jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo mucaarad ah ayuu horey waxa uu u sheegay in dimuqraadiyaddu ay tahay in wax la iska sheego, la isdhaliilo, sidoo kale la ismucaarado, la ishandado, mar walba saaxadda siyaasadda ay furan tahay. Isku soo wada duub, hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka shaqaynayaa sidii xubnahan ay ku tegi lahaayeen magaalada Baydhaba. Waa Maxamed Mursal iyo sidoo kale Shariif Sakiin oo dhowaan dhankiisa soo aaday. Waxaana la socotaan labadan nin inay horey uga tirsanaayeen isbahaysiga Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo uu hogaamiyo madaxweynihii dowladda kumeelgaarkaeed ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxamed Mursal iyo sidoo kale Shariif Sakiin. Dhinaca kale waxaan xog ku helnay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku yidhaahdeen: "Ballanta ayaan kaaga baxaynaa haddii aadan na geyn Baydhaba, halkaasina waa inaan ka bilownaa," bay yidhaahdeen, "ololaheena doorashada, waa inaana bulshada ku kicinaa," bay yidhaahdeen Cabdicasiis Laftagareen. Hadda Laftagareen waxyaaba uu ka cabsanaya waxaa ka mid a kicin bulsho dadka inay sameeyaan. Taas ayaana ugu daran, oo haddii bulshada lagugu kiciyo xukunka ma sii joogi kartid. Nebaal wixii ka dhacay waa la socotaan. Shacab caraysan ayaa inta xafiisyadii dowladda inta u daateen madaxdii bursadeen, xitaa madaxdii dharkaa laga dhigay. Waxaa la arkay ra-iisul wasaarihii waddanka oo buumo ku cararaya, buumo ka dhigeed xitaa garankii laga dhigay. Kuwo kale ayaa dhiiqo lagu turo webi. Waxaa ka mida wasiirkii maaliyadda. Waxa keliya ee waddankaasi Nebaal ka dhacana waxay ahayd uun musuq maasuq iyo sidoo kale lunsasho xoolo markaasi dadweynaha ay lahaayeen oo siyaasiyiintan ama madaxda markaasi ayagu jeebka ku riteen. Waa dhibaato aad u culus, laakiin Soomaaliya ayaa mar walba laga filan karaa marxaladaasi iyo marxalad la mid ah. Sidee ayaase u aragtaa, daawade? Nala wadaag aragtidaada muuqaalka laagarey. Maxaa ka soo bixi doona kulanka biri ka dhacaya Villa Soomaaliya ee u dhexeeya Xasan Sheekh, Laftagareen iyo sidoo kale Taliye Shub? Ma is leedahay ninka lagu magacaabo Laftagareen wuu imaan karaa Muqdisho, weliba isagoo uu ka jawaabaya fariinta sodogiisa? Muuqaalka laagaray, sii share garey, lasii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo xeer ilaalinta Galmudug oo ka hadlaysa kiis dhowaan maxkamadda Galguduud ay ka go'aan gaartay oo ahaa in lasoo qabtay rag markaasi dilay hooyo iyo sidoo kale carruurtii dhashay, kadibna raggaasi lagu xukumay xabsi 5 sana ah, halkii ay ahayd in dil toogasho ah lagu xukumo. Duduble iyo sidoo kale Saleebaan Habargidir ayuu kiiskan si gaar ah uga dhexeeyaa. Waxa wax laga dilayna waa Duduble. Dudublena hadda waxay leeyihin haddii kiiskaasi cadaaladda la waafajin waayo oo maxkamaddu ay ka laaban weyso go'aankeeda, annagana go'aan kale oo culus ayaan gaari doonnaa, waana dagaalami doonnaa. Laakiin ila daawo xeer ilaalintii oo dhehaysa weli kiisku waa furan yahay, maxkamadda ayaana dib loogu celinaya.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-dii bishii 10aad 2025, anigoo ah kusimaha xeerlaalyaha guud ee Galmudug, xeerlaaliye Cabdixakiin, waxaan rabaa inaan bayaan yar aan ka bixiyo kiiskii dhacay taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii 10aad 2025, kana dhacay deegaanka Baaldheer ee gobolka Galgaduud. Kiiskaas maxkamadda darajada koowaad waxa ay u fadhiisatay fadhiyo kala duwan. Ugu dambeynna waxaa ka soo baxay go'aan. Go'aankii ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad, xafiiska xeerlaalyaha guud ee Galmudug kuma qancin go'aankaasi, waxa uuna ka qaatay racfaan.
Si waafaqsan xeerarka dalka u yaalla. Wixii garsoorka dhexdiisa ku qaldamana waa sababta loo sameeyey inay maxkamaduhu ay darajooyin kale leeyihiin, ilaa saddex darajo ay ka kooban yihiin, oo haddii darajadan maaragtay aan lagu qancin, darajada koobaad haddaan lagu qancin, ay munaasabka tahay ciddaan ku qancin inay u aado darajada labaad. Haddii darajada labaad aan lagu qancinna, in la aado darajada saddexaad oo cabasho la qaado. Waxaan rabaa in kiiskaasi xafiiska xeerlaalintu uusan ku qancin go-aankii ka soo baxay maxkamadda darajada koobaad ee uu aaday darajada labaad oo racfaan qaatay si waafaqsan xeerarka dalka. Taas waxaan rabaa inaan halkaas aan uga gudbo. Dabcan hay-adaha dowladdu waxay ka kooban yihiin ilaa saddex hay-adood. Hay-ad walibana shaqadeeda iyo arrimaheeda khaaska way u madax bannaan tahay. Hay-ad hay-ad ku shaqaana ma jirto. Waxaan rabaa inaan u sheego bulshaweynta Soomaaliyeed, kiiskan waxa uu ka dhex furan yahay garsoorka dhexdiisu ka furan yahay, waxa uuna mari doonaa darajooyinka loogu talagalay iyo nidaamka sharcigu mari doonaa haddii Alla idmo. Qaabka bulshadu ay uga falcelinayaanna ma ahan qaab saxa. Ha u geyso qaybo ka mid a aqoon darri ha u geyso oo aysan cilmiba u lahaan waxaan meesha lala aadaya haddii go-aanka lagu qanci waayo, amaba maaragtay danaba ha laga lahaado wadano shakhsigii meeshaas maarata ha ku jiraan. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo, waxaa la yaala wixii garsoorka dhexdiisa maaragtay ama lagu qanci waayo ama maaragtay qaldama, waxaa lagu saxaa isla hay-adda dhexdeeda. Waxaanan uga degsan xeerar iyo shuruuc baa uga degsan, waxayna leeyihiin nidaam iyo maamul iyo kala sarreyn. Waxaan rabaa inaan bulshaweynta Soomaaliyeed aan ku baraarujiyo kiiskan ka furan maxkamadda hadda, sida aan sheegay, racfaanka gobol Galgaduud, inuusan ahayn kiis ka furan xukuumad ama baarlamaan dhexdiisa, ee inuu yahay kiis ka furan garsoorka dhexdiisa, laguna xallin doono haddii Alla idmo, garsoorka dhexdiisa lagu xallin doono. Waana sababta hay-adaha loo kala madax baneeyey, isla ayagiina aan maaragtay hal darajo aan loogu koobin oo go-aankay soo saarto uusan kama dambays noqonin, looga dhigay fursadaha kala duwan loo sameeyey ee looga dhigay darajooyinkaas kala sarreeya oo midibo midda ka dambaysa wixii ay qalado inay saxdo ay sharciga tahay. Waxaan rabaa ugu dambeyn inaan ku soo koobo oo aan u mahad celiyo bulshaweynta Soomaaliyeed oo runtii aada isha ugu hayay kiiskan maraaxishii uu soo maray iyo go-aanka gaaristiisa. Runtii bulshadu dareenkeeda aad ayay u cabirtay, sababtoo ah dhacdada ayaa waxay ahayd dhacdo uguba oo aan Soomaalida dhexdeeda wax horey looga yaqaanay ama la filin karayba aan ahayn. Waxa aan rajeynaynaa haddii Alla idmo, insha Allah, in kiiskaasi uu si cadaalada uu ku dhammaado. Go-aankana waxaa iskale garsoorka iskale. Xeeraalintu waxay matashaa qaranka, waxa ayna ka tahay darafka dhibanaha matale kiiska ka tahay, waxaana eedeysanahana qareenadiisa iyo isaga ayaa isdifaaca. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in uu ku soo idlaado kiiskaasi si cadaalada uu ku dhammaado.